Waa idinku nafisaa, farxad baan idinka soo taa. Ana time now idinkuna wax qaldan bay isoo qoraysaa. Indhahayga waa dhammaaday sidaa u ilmeynayay. Inta cadceedda dhac. Qof kasta oo qosol ii soo qora oo kelmad xun ii soo qora, Ilaahay waxaan uga baryayaa inta i haysatay in leeg. Okay. Xaaladan intaan ku jiray dadka waan kala bartay. Akoonka waa layga xidhayaa. Xagga hoose iigu soo duceeya oo inta iga daaya walaal. Waa idin baryayaa. Nolosha aan ku jiro qof ku jiraa ma jiro. Waa isadkee. Oohin iyo hadal iskuma wadi kari dee. Cunaha i xanuunaya haddaan in yar ooyo. Xaggee joogtaa way ii soo wada qorayaan, ma aqaan meelaan joogo. Waa noolahay, waa socon karaa. Alxamdulilaah. Maanta maalinaan ka darnaa baa jirtay. Maalinkaad dhibaataysan tahay ma lihid saaxiib, ma lihid walaal, ma lihid in adeer, ma lihid famil, ma lihid qabiil, ma lihid asxaab, ma lihid ehelo. Laakiin maalinka xaaladahaagu isugu kaa toostoosaan, wax kastoo wanaagsan, wax kastoo dhow waad haysataa. Anigu sababteeda ma lihi, laakiin waxii qornaa bay ahayd. Wax ii qoran bay ahayd. Ilaahay baa ii qoray. Meelaan farxad iyo deganaan iyo nolol ka rajaynayay baa dhibaatadan kala kulma. It's okay. Ilaahay baana ii qoray. Marka inan kasta oo inana ama gurigoodii joogta amaba dee gabadh xaasoo reer dhaqanaysa ah, xumaan weyn lagama buuxsho. Haddii aad farxad ku nooshahay, walaashaa qalbigeeda ilaali, wax qaldan ha qorin. Because kor biliseed kabays ma dheera. Kelmadaha ugu xunxun dhibaatada ugu badan dumar baa igu haya. Dhibaatada kelmadaha ugu khalkhaldan, goormaad ooyeysaa, lacag baad dooneysaa, waxyaabo khalkhaldan bay iisoo qoraan. Walaalta oohintayda doonaysay intaana anigu ooyin, insha Allah Allaha kaa oohisiiyo. Qof kastoo aniga oohintayda doonaya intaana ooyin masiibo uu la ooyo Ilaahay ha u keeno. Anigu intaan qabo qof bini aadanoo qabaa ma jiro. Waan noolahay haddana.
Heeraa istaaga ka dhacaa gaadhay. Heer aan waxba arki waayaa gaadhay. Heer aan waxba maqli waayaan gaadhay. 15 maalmood baan qatanaa. Waa noolahay haddana. Waa noolahay haddana xay baana. Gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro. Maxaa liif soo geli waaya? Ma hurdo, mana shaqo tago, gurigana kama baxo, meel lama aado. Kelmadaha xunxun baa qalbigayga dhaawacaya. Qof kasta oo igu qosla ama wax qaldan ii soo qora, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa intay haysato in leeg. Xoogaa dab yar baa iigu jiro, jaajar maana haysanin, dabkuna wuu iga dhacaya. Wadanka aynu joognana sharci islaamna kama jiro, sharci gaalna kama jiro. Waa meesha kaliya lagu dulmeeyay maxkamado. Maxkamadaha geyiga Soomaalida waa direct. Haddaad khaldan tahay direct waa lagu duubayaa, waa lagu arkayaa. Haddii lagaa khaldan yahayna waa direct. Maxkamadda Burco miyaa qol yar baa lagula gelayaa oo madow. Problemyada in haysta kow ah kaa qol yar baa lagu geynaya oo lagugu dhex dulmiyaya, laaluush baa lagugu qaadanayaa. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, qof Ilaahay Rabbiga, Ilaahay Rabbigayo, aamiin ii dhaha walaal, in maalmaha adag Ilaahay iga saaro. Ilaahay isagaa qafuur raxiim. Sometimes haddaa hurdo, haddaa soo jeedo. Ilaahan idinku dhaariye, dowladda ayaa looga dacwoodaa. Dadkan maxkamadaha iyo police stationada jooga ayaa looga dacwoodaa.